Dhima labadaas qol.
Way soo qabsanaya qofkii loogada, waa la soo qabanaya qofkii loogada soo taagtay sita. Dad badan baa ku jiraan loogadii sidan dee. Ma soo qabanay. Qosolku haa, ee oohintu waa maya. Si toos oo daacadnimaad daacadnimaad Ilaah baa idigu ogay oo bil Rabadaane. Qosolkani waa qosol Habar Jeclaa oo arrimaha Habar Jeclaa si guud looga hadlo iyo gaar ahaanba si daacadnimo Ilaah baa idigu dhashay, si daacadnimo uga jawaaba. Qosolku waa haa, oohintu waa maya.
Niyo qof caqli lahoo Habar Jeclaa hibin aanu ma oohinta taabanayn bay la tahay, dadka kala taabanaya ka soco.
3 sakan baa hadhay. Gobonimo, gobonimo, gobonimo. Aad iyo aad baan idiga mahadcelinaya, aad iyo aad baan idiga mahadcelinaya. Ciddii loogada sidataa lasoo qabanaya, ciddii loogada sidataa lasoo qabanaya. SSB.
Eeg, 10-kaa qofna waxa weeyaan waa dadkii kala doonayay kala daadsanaanta Habar Jecel, taraarqa Habar Jecle ka faa'iidaystay, moogtahay? 10-kaa qof ee codeeyey soo ma aragtid? Marka loogada soo qaatay ilmaad Habar Jeclo.
Qofkaas soo qaadanaya mode 5 daqiiqa ah. Bacda moodka 5 daqiiqada mar dambe ku mute forever, mute forever. Haddaad in yar washo waa block forever, simple. Adar ka dhafin anagu micno badan kuma soo jirin. Ku celi maayo, iska kaadi. Waa dhacday, hal mar bay codayntaas u dhacday. Hidhidhi, hidhidhi, hidhidhi. Wallahi sabri Wallahi kaaba soo dhaweynaa.
Asxaabi ma maqlaa?
Sabri way ka qusisay wallahi, si daacad inaan been idin sheegayn.
Safiirka, inaad hal su'aal ma ku weydiiyaa?
Kaaba sii daana weydii hayo.
Waxaanay seen huwan la meereysanaysay Nuuro yar ku saabsan, maxaa ka jira? Ma runbaa mise waa been?
Waxee inaadeer, waxee war cusub soo dhacay?
Dee huwanti maxaa meel May TikToka dhulkii huwanta, qolalkii huwanta oo dhan Nuuro yar baa saaran, ay leeyihin way ambatay, way noo soo gashay dahayaan.
Waa Facebook yaala. Waa been, waa been adeer. Facebooka ku arkay iyagoo qoraal kusoo qoray oo le maxay ahayd shangeed bay soo gashay Nuur Afcas iyadoo aan badaa. Waa been inaad, waxba kama jiraan.
Haa, waan yaaba qolalkoodii oo dhan ay lahaayeen caa wax kaleba ma hayaan.
Way ku ducaysanayaan inay Nuuro gacanta ku dhigaan, moogtahay inaadeer. Nuur waa naagta Daaroodoo dhan ka qaylisiisay.
Laakiin inaadeer waxay ku baaqeen inaa ogtiin in kale mooyaane, gabdhihii Haba Jecle, gabdhihii ay qabeen ee reer Isxaaq bay idhaahdeen gabadh kasta barteeda ku gowrac kuwii iyaga la noolaa. Marka halkan fariin waxaan uga faraynaa gabadh kasta oo iyaga la joogto, caruur u haysa, haddii ay nafteeda doonayso waa inay si dhaqsaa uga soo baxsato hadday nafteeda doonayso. Annaga hadday dilaan iyo haddii kale waxba nagama gelin, iyaga u tarmaysa.
Naa ha Gowracaan, iyagaa qaba ee maxaa naga gala annaga?
Iyagay wax taraysay, innaga waxba baynooma taraynin. Qof markay gabowdo xataa way bireeyaan, wadigoogaa islaantay ku bireeyeen Laascaanood. Marka waxa weeyaan waxa laga kari waa inay reerkan gun yihiin oo aanay dad nasabka meel kasoo gala aanay ahayn. Nimanka argagixisada Arsenal.
Walaalo, hablo may noqoshaa? Hablo may noqoshaa?
Waa lagu maqlaa walaal, yar yara suga.
Haa, inaad wax fahmay oo dagaalkani Nuura iyo Daaro.
Aan dhamaysta inaad yar suga, idinkuna waxa
Dee maxaa dhamaysanaya? Waad iska dhex fadhiisanaysaa. Dagaalkani gabadhaa iyo reerkaas u dhexeeya faraha.
Marka dhegayso inaad yar, horta hadalkayga dhegayso. Waxay dagaalka soo galaan bisha Rabadaan. Reerkanina muslimna maaha Kuwanina waxaasay soo galaan.
Ilaahay yaqaan dadkan habaarka qaba.
War dee aniga hadalkayga inaad yar iidda inaad kaa khaldan.
Waxba Social media inaad fahantaan isku daya dagaalkani qofka
Miidiya adiga ku jirin oo geel raacayaan ku jirnay, naga aamu inaad
Wala Sabrina, ceeb, ceeb inaadeero, ceeb inaadeero inaan
Ceeb maaha deeq, maaha ceeb maaha inaadeer. Markaan hadalka hadlaya anigu ma jecel in layga soo
Maya walaalo, ceeb Sabrina, ceeb walaalo.
Waxaan anigu ku hadlay dhegayso.
Inaadeer, ninkani waa nin weyne, saa ula hadlino Habar Jecla inaadeero.
Maya, hadduu nin weyn yahay aniga haydaay waxaan ku dhahay haylaha waan hadlayaa markaan hadalkayga dhamaysto ha i jawaabo, wuxuu doonaya ha yidhaahdo, laakiinse anigu aan sheekan
War Safiirka may Ana daalahay naga aamu. Waxay ku leedahay Nuuraha la qabtay bay
No Sabrina walaalo, inaadeero macaan, inaadeer ii qabsoon Inaadeer ii qabsoon inaadeer, please, aniga inaadeer.
Maxaa khaldan inaadeer? Soo socdaba isaga lama hadlay.
Hadlay bad ku kadin inaadeer.
Aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto. Ma jeclo, ma ceeb waxay tahay qof hadlaya intan kasoo dhex galo hadalkiisi joojiye.
Inaadeer, raggeena haddaan usoo kornaan ixtiraamna inaadeer.
Hallay dhegaysto, ma wanaagsana in adeer. Aniga waxaan jecelahay qofka inaan ku ixtiraamo markuu hadlayo. Ma hadlo markuu qofku hadlayo, markuu dhigo ayaan jecelahay inaan hadlo. Anigoo hadlayan qofku yidhahdo aamus, anaa hadlay, waa ceeb. Aan dhamaysto marka ha hadlo. Anigu waxaan idiin sheegayaa wax kale inanta laguma haysto. Horta waa fariid weeye nimankanina waxay Propagandadoodana waxba ha fahmina. Maxaa la yidhaahdaa, Nuura Afcasna Ilaahay mooye aadmin waxba kuma samayn karo. Ilaahay wey waxay ku dhex jirtaa geesiyaal ay la dhalatay ayay dhexda ugu jirtaa. Markaa nobody wax ku samaynaya ma jirto. Markaa markay dili kari waayeen way habaarayaan. Haddaad soo habaartaanna kuwiinuun baa la helaysaan baan anigu leeyahay. Ma garateen? Nimankanina muslim inaanay waxba shuqulba ku lahayn, aan muslim ku sheegi kareen, bil Rabadaan oo dadku cibaadaysanayo, Ilaahay baryayaan, ayay sida Arsenaasha soo dagaalka soo galaan. Arsenaasha dagaalka bilaha gasha haddaan idinku soo celinay, iyaguna waqtigaadaasay soo galaan, laakiin way ku jabayaan siday shalay ugu jabeen iyo daraadba siday ugu jabeen ayay ku jabayaan, wayna ku hoogmayaan. Waxa weeyaan inanteennana waan u ducaynaynaa, guulayso baan leenahay, cadowgaaga Allaha jabiyo, sharaf baad leedahay. Walaalaha iyo inamadiinima barbar istaagtay, boqolaal iyagiiba calaacalayo laha war waxay u dhigantaa maxaa la hablahoodii baa dagaalamaya. Ninka Habar Jeclaana ku nin buu dhigmaa, afkooday ka lahaayeen, iyagaa inoo qiray oo libinta inoo qiray. Marka guuleysta baan leeyahay, cadowdan ma qabta baan leeyahay. Sidii Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali idin yidhi, idinku cid ha gardaraysanina, laakiin markay idin soo gardaraystaan ka waraabiya waajibkooda si aanay dib dambe ugu soo daqaqamin, ka waraabiya. Markaa inaad ku socdo qofkii hadlayo aan is ixtiraano. Qofku markuu hadlayo ma fiicna in laga soo dhex galo. Markuu dhammaysto, hadduu qofka kale wax su-aalayo, hadduu waaninayo, markaa ha waaniyo ama wuxuu u sheegayo ha u sheego. Inamadeenana anigu ma maago ilaa iyo mid soo doonto mooyaane. Weliba saasay tahay, hadallada xunxun ka ilaaliya. U socdo.
Inaadeer, dadkii way baxeen. Inaadeer, midda kuu sheegaya, inaadeer, horta isdeji. Anigu wallaahi anigoo hadalka wata, hadduu inaan Habar Jeclahay iga soo dhex galo, waxaan jecelahay respect ahaan, anoo respect garaynaya uga baxo. Marka inaadeer isku day markaad soo kortay, inaadeer, inaadan waxa inaan mataqaanaa hadalkeena hoos u dhigno markaan inamada dhex joogno, aanan la murmin taa inaadeer.
Sawtoodiga Xamaraawi iminka maagaya maaye.
Xamaraawi wala inaadeer wax horeen isku hayni, wax hore ayaan isku hayni, ma garanaysaa? Xamaraawi naftiibuu ii keenayo, marka aniguna waan u garnaqsanayay, ma garanaysaa? Laakiin inankana nin weyn oo odayo ahaa, in adeer soo koray.
Anigu hadduu nin weyn yahay walaal, anigu nin weynimadiisa uma diidani, laakiin hadalkaygu ma diidan.
Maya. Maya, filka inaga xidha, filka inaga xidha, filka inaga xidha.
Haye, ku soco inaad ku socdo.
Bad mishiin baa ku baxay, waxa ma fahansan.
War heedha, inaadeer haddaan ku socdeen safiirka ma hadlaysaa?
Laba qof
Ma kaaga baxaa?
Ha, sii daa, sii daa, sii daa.
War inaadeer, heedha, horta maanta waan soo yara indheindheeyey soo dagaalkii iyo da wixii, ma garanaysaa? Waxaan ku idhi, maxay heday, Ilaahay baan ku dhaartay, I cannot believe it what I saw in my own eyes. Wallahi de Habar Jeclo, waxaan ku idhi SSB xasuuq caadiya geysatay. War waxa la aasiyey meyd, Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay u naxariisto. Horta anigu meyd ku farxi mayno, laakiin wallaahi oo bilaahi caadi maaha waxaan arkay. Subxaan Allah, xasuuq caadiya geysteen baan ku idhi SSB wallaahi. Yaa horta inay dhirbaaxada intaa la eg muujiyeen, geesinimada intaa la eg maanta ani waxaan mataqaanaa fahimo quujada waad aragtay xitaa geeridii.
Horta caawa dumar waa idi xujeenaya, caawa dumar waa idi xujeenaya. May maqlaysaan? Si toosa may maqlaysaan? Bal waxaad imika imsa daaqadood baa bannaan? Kow, laba, saddex, afar, shan, lix. Lix habloodoo loogada SSB sitoo hablaha Habar Jecla ma la helaya? Waa iga xujo. Lix hablood oo loogada SSB sitoo Habar Jecla halkaa in hadaliyana laga helaya. Bal ficilkiinaan caawa eegaya, ficilkiinaan caawa eegaya.
Soo qaata, axishoonina, soo qaata, kama dusha soo kora, way sitaana, way joogaan.
Waayo Imisa hadda dhiman? Kow, laba, saddex, afar, shan baa dhiman. Shan hablood oo Habar Jecla oo loogadaas sita.
Marka nimankii way xanaaqeena, qolka maqol hablood baad ka dhigaysaa caawa, safiirka?
Caawa idinku idin karaysan yar maadaryaale rag aa ka baxo idinka caawa qolka idinku idin karaysan.
Way hablaha soo qaqaba haddaba way joogaan ileen hablaha.
Waa soo qabanaya.
Xagga hoose joogaan, loogaday
Bal Ilaahay baan kugu dhaashay, kow, laba, saddex, afar, shan, shan hablood oo Habar Jecla oo loogada Habar Jecla sita ma la helaya caawa?
Naadee haa, soo qora haddaad joogtaan.
Waa la helayaa.
Waa tan midi way Afar baan.
Safiirka, mid baan kugu raacsanahay, mid baan kugu raacsanahay.
Saddex baa dhiman.
Saaka mar baan ku yara dhegaysanayay, waxaad tidhi habluhu Waa kugu raacay.
Saddexduna way soo qabsanayaan. Anigu waxaan islahaa nimanka u banayseen ba haddaad caawa qolka anaga nasiisay waa caadi.
Aad baan kugu raacay maalintii Eeg, maalintii hablahow inagu yaynaan hadlin, hadalkiin waa cawro, habeenkuun baynu sheekay inta Rabadaanta weliba special waa kugu raacay.
Dee waa runta inaadan, wallaahi bilaahi talaa waa runta inaa ma dhegaysto.
Warka xitaa wari warka markaan dhegaysanaya, markaan soomanahay ee gabadhay hadlayso, waan iska bedelaa, waan demiyaa.
Baga baga baga, waa sax wallahi, waa kugu raacay, aad iyo aad baan hadalkaaga u bogay.
Safiirka wallaahi waa qosol wallaahi.
Miyaa waana tiraa? Anigu wadaad baan ahay dee. Anigu dhal wadaad baan kasoo jeedaa.
Deji hablahan.
Dee miyaad waalantahay? Idinka coddaa daxa sitaabaad soo galaysaan oonu soomanay maadarya bilaa caleeg. Xagaad ka waalantahay horta? Afar hablood oo habar jeclaa ma la helaya? Afar hablood oo habar jeclaa ma la helaya? Halkaas oo kora afar hablood oo habar jeclaa oo loogada loogada SSB sita ma la helaya?
Naa gacanta soo taagta dee, hablaha loogada
Car waatase soo buuxiya, car dhiig isku yeela caawa.
Kaaba soo qabo horta, kaabaa joogtee.
Qofkii soo tagtaba waa soo qabanaya, qofkii soo tagtaba waa soo qabanaya. Anigu kaaba bila waa soo qabtay. Yaa kale? Yaa kale?
War in adeerka ciidda soo qabo, in adeerka
Maya, maya, habloo keliyaan soo qabanaya.
War waa caadi soo
Bal challenge-ka habloo ka soo baxa horta. Saddex qof baa dhiman, saddex qof. Inan habar jeclaa oo looga SSB sidata oo soo qabsata baa la raadinaya. Amar iyadoona looga SSB way sidataa. Waayahay, labaa dhiman. Sheergaraysta, sheergaraysta.
Oo dhan baan u yarnahay.
Sheergaraysta haddaba hablow.
Asxaabtay.
Sheergaraysta.
Asxaabtay waa lay salaamay.
Waan soo koray.
Isuga haddaba, isuga. Khadraa, hal qof baa dhiman, hal qof baa dhiman.
Waan ku jiraa dee.
Kaabay muudgal, kaabay muudgal dee. Waa lagu maqlaya inaad qof kale aad la hadashay. Hal qof baa dhiman.
Heedha khadra ma madowba misaanaa madow?
Waxay diga dhacaysaa iyo 35, 35, 2 daqiiqaan idin siinayaa. 35 haddaad kusoo bixin weydaan, hey hey, wallahi.
Na dareeminaysa.
Shan iyo maya, waxaan idin siinayaa toddobaan 6 mirir gowa iyo 40 gowa.
Naa soo gal degistiga, ina kale loogada SSB sidatay.
Inan loogada sidato oo habar jeclaa, laba qof baa idiga dhiman hadda. 40 gowa markay noqoto waad ka soo baxdeen. 40 gowa khadka ka wareegay inantaa. 40 gowa markay ku dhacdo 40 gowa curadada reer Shakiiba wallaahi.
Maxaan samaynayaa? Mana la ma baxaynaa qolka? Ma ka baxi rabnaa?
Maya, qolka kama baxaysaan. Waxaad sameynaysaan horta qolka share baad ku dhufanaysaan. Way soo bixiye wallaahi, maasha Allah. Qolka horta share baad ku dhufanaysaan, qolka share baad ku dhufanaysaan. Halkaa calaamadda maaragtay wadnaha cas. Dee hal qof baa dhiman, hal qof baa dhiman, soo buuxiye.
Hay, laakiin mataqaanaa safiirkow, labadan qof ee ka different kaa wata.
Hal qof baa Maya, challenge-kii weli ma buuxin, challenge-kii weli ma buuxo. 6 daqiiqa idiin hadhay.
Laakiin waxa qurux badan isku wada ekaadaan ba qurux badan.
6 daqiiqo haa, soo qaata loogo isku eg, soo qaata Shakiiba iyo Amaray.
Haa, loogo isku eg baa la rabaa in
Loogada SSB da dadku wada sitaa soo qaata.
Haa, inaga dhigaya kaa muddo kaa
Halkan baan idiin soo dhigaya. Isug, halka baan idiin soo dhigay, halka baan idiin soo dhigaya, suga, halka baan idiin soo dhigaya, suga. Loogadaasaa la rabaa, loogada. 5 daqiiqa idiin hadhay. 5 minute, 5 minute baa idiin hadhay ilmaadariya. 5 minute baa idiin hadhay. 5 minute baa ilmaadariya idiin hadhay.
Soo dir Walaal, SBB da dawcada.
Jaliqo, soo dhaweyn adeer.
Waan islaamay.
Bas waanu buuxinaa labada hablood.
Habar jecla moodi jiraysa, habar jeclaatay, soo dhaweyn adeer.
Waa caadi.
Way wallahi challenge waad ka bixiseen, wallahi aad baad uga baxdeen.
Maasha
Waanu soo buuxinay kooramkii, waanu buuxinay.
Aad baad uga Koorankii waad, wallahi koorankii waad buuxiseen. Ilaahay ajir iyo xasanaha idin siiyo. Iska sheekaysta haddaba. Moderatorka idin dhiibayaa, qofkiiba moderator idigu dhiibaa.
Yaa.
Qofkiiba moderator waa adaan kugu dhiibayaa. Rag ma soo qabanaysa, habloo keliyaad soo qabanaysaa. Caawa qolku wuxuu karaysay hablaha habar jecel uu karaysay.
Caawa qolku waa qolkii hablaha. Naa hablaha idinkuna shaashada soo garaaca, halkan wada kaalaya.
Shaashada qaraaca dee yaa.
Isag fuul baan ku dhiibayaa. Kokoye iska maamusha, anigu degaan maqnaanaya, iska sheekaysta. Ololihiina wata, qadiyadda habar jecel wada, SSB wada, landheereeye in madarya.
Jaliqo, thank you so much inaadeer, ma mahadsan tahay.
Ma ku dhiibay?
Libax libax dhalay.
Ma haysaa? Ma iga haysaa horta, Kokoye?
Waxaan u malaynayaa.
May, ma hayo.
Isug, isug hadaba, isug, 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 okay, isug, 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 isug. Moderator waa kan. Full, full ka dhig, full, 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 full.
SSB salmadow, inaad xagaad ku maqnid caawa?
Waad haysaa heesaa, iska sita, iska baashaalinaya ninka iskale.
Hees yaa inoo shiday heesaa markaa, hees inoo shida.
Dee anigu ma shidi karaa hadda, hawl yar geliya, adigu iska wata qolkana sheer garaysta dee.
Heestii waxay noo shitaan gob iyo hablaha Bar Jeclo.
Heesta inaga daaya, waxaa ka sheekaysa maadaama ay bil Rabadaan tahay. Heesta inaga daaya.
Okay, inaga daaya heesta, sheekada inoo sheekee marka.
Haa, howlaheeni inoo wada oo maxaa la wadankii ka warrama wixii joogow. Maxaa la yidhahdaa? La marayaa ciidamadii SSC intii la hadda bartoodii ma loo ogolaaday halkoodii joogaan?
Horta shirkii muxuu ku dhamaaday, Kokoy? Bal naga dabagee sheekada.
Shirkii ma kii maalintii runtii aad baa lagaga soo horjeestay.
Kii Burco ka socday, kii Burco ka socday.
Waxuu maleeyahay shir labaad muu dhicin.
Ma anigu waxaan maqlay shir labaad wuu dhacay.
Habeenkii oo keliya ku egaa miya? Habeenkii dagaalka ka horreysay.
Sabrina war haysee. Sabrina, maxaa tiri?
Ani waxaan maqlay shir labaad wuu dhacay. Waxa go-aan lagu gaadhay sidii ay shacabkeenu u baahnaayeen. Qodobada qaarna banaankaa la keenay, qaarna waa la qariyey. Marka inta banaanka la keenay waxa weeyaan ciidankeenu ilaa iyo amar dambe intii meesha dowlad dee xoog badan hananayso, ciidankeenu halkaasuu joogaya, hawshiisana halkaasuu ka wadanayaa. Waayo maalintii jimcadii wixii halkaa ka dhacay ayaa maxaa la indhihii maxaa la yidhahdaa markii hore aan caafimaadka qabin ee doonayay ama wax soo qaateen ee doonayay in lagu baabiyo ay arkeen. Dabadeedna waxa ka xoog badiyey dadkii maxaa la u codeynayay inay ciidankeenu halkaa joogaan, hawshoodana halkaa ha ka wadaan. Marka waxaa u talaa ciidankii inta la qarameeyey xagga bariga Habar Jeclo, kuwaas waa in tababarkooda markii soo dhamaystaan. Imika tababar baa loo diray meel xud, maxaa la yidhahdaa magaceedi ma garanayo, laakiin meel gobolka Sanaag ka mida baa loogu diray tababarkii. Marka lasoo qalabeeyo iyagana waa in bartoodii la keeno, mid dambena ayaanu ka yeeli. Dadka qurbajaan waxaan waa inay ciidankeena ay ka warhayaan. Kolle guddi baynu leenahay, guddi isku xidhan ilaa iyo maxaa la yidhahdaa ilaa Carab, ilaa Yurub, ilaa America. Dee rag iyo rabbi baynu leenahay iyo dumarba, iyagaa hawsha wada. Sidii maxaa la yidhahdaa wax yaantii dhaweydba iyadoo hawlihii lagu dhex jiro ayaa arrimahan yimaadeen oo yara shaasheeyeen mooyaane, hawluhu si fiican bay socdeen. Guudkan ka jarnayaa, maxaa la odhan jiray, guudka ka gooso. Marka waxa weeyaan dee wixii madaxdeenu inoogu taliso wanaagsan ayaynu raacaynaa insha Allah. Kule hablaha halkaa jooga, wadankii jooga, waxaa la rabaa idinkuna inay inamadiina haddaydna inay isbarbar istaagtaan, inaad ruuxda shiidadka iibisaan, ina maxaa la yidhaahdaan wixii waxa kale sida ay ciidamadu u baahan yihiin, iyadoo maxaa la yidhahdaa dee tijaartee meeshii joogta, haddana waxaa la rabaa habluhu inay isxilqaamaan oo mar walba halka ugu horeysa tagaan. Dadka wadankii jooga, dadka qurbaa joogaana walaahi intaa waa dadaalayaan, hawsha way wadaan, dee dhinacooda way ka wadaan. Soomaad garan? Dee nimankana kal baqda bay leeyihin, kal xishoota ma laha. Hadday maranayaan waa niman maxaa la yidhahdaa balwaddu u bilaaban tahay oo balwadda iminka moodaya balwad dee balwadda tii ugu xumayd biirtada cabaya ma soomaan. Hadday soomi lahaayeen oo Ilaahay ka biqi lahaayeen, marnaba waxaa ma sameeyeen. Absolute bisha Rabadaan way xurmeyn lahaayeen. Adduunka dadka muslimiinta cibaado wada taagan yihiin, Ilaahay bay isaga cibaadaysan lahaayeen. Qof maxaa la yidhahdaa iska tukanayo, tusbaxsanaya way salaad hore kusoo kalahayaan. Weligoodna noloshooda qofku markuu ku yidhaahdo waan ku baahanahay ee iskaansii ee dagaalku ugu yimaado iyo markuu kusoo gaado, dee markuu kusoo gaado hadduu xataa guulaysto libin lama tegin, waa fulay weeyaan. Fulaygana calaamadaha lagu yaqaano weligii wuu soo gaadmo tagaa, weligii tooska ugu soo bareeri maayo. Qofka geesigayna isagoo sidaa laabta u taagaya, saa u xarmanaya ayuu yidhahdaa iskaansii. Marka maxaa la
Maasha Allah, wallahi si fiican baad u dhigtay inaad anigu aad waxaan uga helayba wallaahi. Horta ninka hore Soomaalida horey u tidhi nin gardaran ma guuleysto. Every time iyagu weerar soo qaadaan way ku dhawar jabaan, laakiin tan maanta dhacday, tii shalayta dhacday, it hasn't happened for a long time. Marka way dhacday, laakiin maantana waxaan soo daawaday wixii dhacay dee iyo dhaawacii iyo maaragtay iyo wixii dhaco dhan. Marka wallaahi aad baan u naxay, anigii baa ka naxay maanta runtii. SSB caadi maaha, wallaahi caadi maaha, xasuuq caadiyay sameeyeen. Maxay ahaydeen, waxaan aad uga helay Nuura Afcasoo telefoonka ka qabatay, dabeetana maaragtay ku tiriyeen telefoonkanaa haysta dee imika Nuura Afcas.
Isheeda ka jeedi, isheeda way naxday xoog xoog markay tii Nuuraaf xasbaana way naxday.
Haa, way naxday.
Dagaalka waxaa la yidhahdaa, dagaalkii waxaa la yidhahdaa jimcihii dhacay Jaamac uma nooshaa.
Walle.
Wallaahi anigaa u bixiyey Jaamac uma nooshay Nuura Afcas naagtay telefoonka ka qabatay.
Wallaahi Nuura Afcas. Nuura Afcas qololkoodii oo dhan bay waxaa kuwa Nuura, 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 bismillaahi raxmaan. Horta inanta heedhe, bismillah, walaahi waxaan ka baqaya inanta inay cawriyaan baan ka baqayaa. Laakiin waa fariidaro.
Aabaheed waa in la yidhahdo qur-aan saar inanta.
Maye, maasha Allah, waa in mataqaanaa maxay ahaydeen qur-aan la saaro weeyaan inanta, wallaahi bilaahi.
Qolaalkoodii oo dhan codaadkoodii lasoo duubay baa TikTok iyo Facebook ba haysta. Waxay ku leeyihin mataqaanaa, waryaa Nuura Afcas waaba online ba, haddii Qurlugdu ka dhaco, Shangeed ka dhaco way taagan tahay, hadduu Buqdharkayn ka dhaco way taagan tahay, hadduu Ceerigaabo ka dhaco way taagan tahay. War gabadhu waaba online, lama heli karaba male. Wallaahi way iga qosliyeen.
Maanta
Waxay dhaheen laba nin bay u dhigantaa.
Qaarna
Laba nin oo dhigantaa bay dhigantaa.
Waxay dhaheen
Laba nin bay u dhigantaa bay yahay Nuur Afcas.
Madfaca lagu dhuftay dhaheen, madfaca lagu dhufta naagta.
Wallaahi waa fariid weeyaan, ilaahay way ciishay, meel kasta way kaga hadlayaan meel.
Naagtu gaarigay saaran tahay miyaydaan ogeyn oo arkaynin? Maxaa naagta gaarigay saaran tahay madfac ugu dhuftay?
Haa, madfac ku dhuftu yidhi gaarigay Waa wax waalan dadka dawacada gubaya nool, wallaahi waa xawayaanba.
Horta dawacada la gubayo miyagaa gubay?
Qofkii gubay maba
Anigu waxaan la yaabay mataqaanaa, waxaan la yaabay dawacadan ay yidhahdeen wareereed anu heedh imika.
Hadda dawacada Saasaa hadda maqlay, laakiin anigu iyagaan mooday inay gubeen, laakiin dadka qaar waxay leeyihin hadda qofkii gubay wuxuu ahaa Ciise Muuse.
Maya, maya, I don't think so, I don't think so.
Laakiin iyaga yihiin baa anigu malaynayaa.
Maya, maya, Ciise Muuse ma noqon kara, Ciise Muuse.
Hadda dawacada waxa loo gubay waan yaabay baa anigu yeer.
Waa iyaga weeye. Eeg, dadkan waxay aaminsan yihiin.
Qaylinaysaa xitaa anu fiidiyogaan soo arkay wallaah.
Dee heedhe ma arag.
Haa, ma arkin.
Way ooyeysaa, way ooyeysaa.
Qaylinaysaa dawac nool oo la gubay ma arkin.
Na way cunayaan, talabaad way cunayaan badde.
Dee way gaajoodeen, gaajalaysay, waxba ma haystaan.
Horta waxaan idiin sheegayaa Qofka dawacadaa gubay wuxuu noqon doonaa sidiisa inuu ciyo u waasho, bal adigu in yar Waayo hadda
Haa, wallaahi way ka dhex qaylin doontaa, absolutely.
Wallaahi way ka dhex
shiikh baa wuxuu ka sheekeynayay gabadh baa bisad maxalay hilib bay kala carartay, dabkii biyihii karkaraya ku shubtay, gabadhi sidii bay noqotay sidii bisadii
Shaashada qaraaca dadkiin hoos joogow.
Way carartay.
Waana Way noqonaysa.
Guri bay isku xidhay oo dabeedna ninkii qabay baa wadaadadii wuxuu way noogu yeedhay. Markaas waxa weeyaan ninkaasu sideeda kuwii gubay nin iyo boqol waxay ahayd war maayo waxa laala wixii gubay ciil ay Habar Jecle u qabeen. Ayay dawacada miskiinada ahee Ilaahay abuurtay xayawaanka.
Dawacada ma Habar Jeclaa dhashay? Waa noole Ilaahay abuurtay.
Dee waa caqligooda, waa dadka caqligooda saa u shaqeeya.
Maya, mataqaanaa waxay ka dhigayaan eeg, iyagu waxay uga dhigmataa inay mataqaana dawacadan la ciishay, dee way ciishay, marka way gubeen, mid bay soo qaadeen, way gubeen, saas wey.
Dawacada way ka ururinayaan. Waa Ta kaleeto waxa weeyaan astaanta qolo walba, qof walba astaan buu leeyahay, yacni astaanteeni weeyaan dawacadana fariidnimo weeyaan, libaaxa xayawaanka.
Shaashada soo garaaca dee, xagga hoose waxa jooga meel Habar Jecladii ahayn.
Waxaan kuuri intay dubaan intay dubaan Inay cunaan baan kuuri, wallaahi waxba lama aha inay cunaan, taas waxay ula
Shaashada garaaca oo qolka sheergareeya.
Waa Maqlaysaa, xalay nin baa ka sheekeynayay, wuxuu yidhi waxay ku sarkhaamaan jinaca iyo baashan daladoolida la yidhaahdo xayawaanka yar
dhigmataa. Ah, exactly, dee soodii was Habar Jeclo dee.
Intay daasad ku shubaan ayay dab ku shidaan, markay qiiqo bay nuugaan, waxaasay ku sarkhaamaan. Nin baa lahaa, wallaahi, wallaahi nin baa sidaa lahaa, waxaasay ku
Hoose banaanay.
Waxaa soo qaata hablihii Jecla hoosta jooga, loogada soo qaata, gacanta soo taagta, waan soo qabanayaa.
U sharaxa siday usoo qaadanayaan.
Layla.
Qaar baa laga yaabaa inay ku adkaato siday usoo qaadanayaan.
Layla soo gala.
Waxaa tagtaa qofka sita Profilkiisa isaga ku
Layla Qaali soo qabta, Layla Qaali.
Layla Qaali Loogada soo qaado, may sidataa?
dhufo.
Way sidataa, soo qabay dee.
Okay, dee gacan kor u soo bax waaye.
Layla Qaali soo qabta.
Geeska soo gal.
U sharaxa qofkii aan soo qaadan karayn siduu usoo qaadanayo, inay tagaan maxaa la qof haysta. Tusaale ahaan aniga waxay tegi karaan profilekayga, halkaas kasoo qaadan karaan anigoo ii saarantahay ama inan kale oo qof kale
Amba saasaan sameeyey, qof baan profilekiisa kala soo baxay.
Haa, sidoo kale way kugu adkaanaysaa, markaa sidaas sameeye.
Wallaahi heede, anigu waxaan aad ula yaabay maanta.
Aniga qolkaygii weynaa report bay kaga dhaco, sawirba wii saarmi waaye, kan baan soo qaatay.
Okay.
Maalintii dhaweyd ba waxaan soo dhigay gaadhigii suuga ahaa ee laga qabsaday ee calanka dameerka lay ku sawirnaabaan ayaan profiilka soo saarto, waxyaabo badan oo dagaalka ka sheekeynayaan qolkayga soo dhigo, deetana way riboodeenba.
Haa.
Deetana sawirba ma saarmayo, 3 xashuu ii qabtay, wuxuu yiri 3 xasho kabacdii sawir ma saaran karti. Kan yar baan soo qaatay.
Haa, aniga markii uu ii saarmay 5 daqiiqo, haddan 10 jeer ka bedelo oo ka kale soo saarto, wuu ogolaanaya, wuu aqbalaya.
Haa, waa markuu caadiga yahay, ribood iyo waxaas ku dhicin waa caadi.
Bal ani inteenaas is wada sheergarayno si qof walbaba qofka kale sheergaree ee ku darso.
Alasigeena hablo kale aan share gareynaya.
Ee kuwa isku aynu maxaa la yidhahdaa isu wada follow garayn.
Si soo qaqoon Leyla, haay Leyla Qaali soo qabtaa.
Ma soo gashay Leyla Qaali? Ha, way soo gashay. Let me see. Eego. Maya de, laakiin may bed. Okay, may soo gelin, may soo gelin.
May soo gelin Leyla Qaali, waa tanka taagan.
Okay, ha, may soo gelin. Waxaa ku jira liska qof kale, Jankaale. Jankaale ma ninba mise waa naag? Sounds like a man.
Dhashii Muuse soo qabo, dhashii Muuse Yuusuf.
Dhasha Muuse soo qabo hadda joogto iyada looga.
Okay, geeskaa soo gasho, geeska soo gal.
Dhashii Muuse loo ee soo galin adeer.
Soo gal Geeska.
meesha.
Horta maasha Allah, in badan baan dooni jiray habar jeclo oo danteeda u jeesato oo meel u wada
Ha, wallaahi anigu taqaana, anigu mid bay nii sheegay, wallaahi been.
Alxamdulilah.
Aad iyo aad bay u kala qubnayd Habar Jecla, moogta TikTok, wallaahi aad bay u kala qubnayd. Marka finally waxay garatay, it seems like inay wax fahmeen, yeah.
Taas calaamadan ay isku garanayaan waa astaan la isku garo. Waxaa laga yaabaa laba haddii doonto qol isku jiri jirtay isku jiri jirtay.
Waxaan doonaya inaan yara hadle, suga, qofkeenba mar ha hadla si dadku inoo fahmaan, moogtahay.
Haye, ku soco, way ku soco, ku soco.
Ha, si aan inaguna isu fahano, dadka kale ee hoosta joogaana inoo maqlaan. Horta alxamdulilah, ma hadda koowaad iska leh. In badan baan anu dooni jiray inay hor jeclo noqoto, dhinac wada jeesato, danteeda garato, cadowgeedana garato. Waxaynu hayn reerka keliya ee aan qadiyad iyo hadaf toona ku joogin TikToka ee kala daadsanaa, ee qabyaaladda iyo naxaliga iyo siyaasadda iyo maxay ahayd qurunka uun ka sheekeyn jiray. Reeraha kale yacniga meel bay u wada jeedeen, dhinaca bay u wada socdeen, hadaf bay ka lahaayeen TikToka, laakiin inagu hadaf kamaynaan lahayn. Marka waa alxamdulilah, maadaama caawa hadaf ka wada leenahay, meel u wada jeedno, loogadii SSB wada sidano, alxamdulilah weeyaan. Dadka qabyaaladda ka raadinaya loogadan lasoo qaatay, waryaa loogadan horta waxaa loo sameeyey SSB. Ciidamada markaynu samaysanay baynu samaysanay, maalintaynu ciidanka samaysanayba Habar Jeclo inay qaadato ayaynu xaq u lahayn. Laakiin waxaan arkayay dad badan oo ka raadinaya ama siyaasad ama qabyaalad oo ka hadlaya oo le maxaa loo sameeyey, maxaa looga jeeda, dana gaaraa laga leeyahay. Horta dee loogadani waa looga SSB Habar Jeclaa leh. Nin kasta oo Habar Jeclaa iyo inan kasta oo Habar Jeclaa waxay xaq u leedahay inay soo qaadato si aynu dareen ugu muujino, isbarbartaag ugu muujino ciidamadeena jiida jooga dagaalamaya. Inagu waxaynu nahay reer faran degan, dagaal ku socdo, laba dagaal baa inagu socdaa Habar Jeclay. Malaa idinku kaa xabadun baad ogtihiin.
Waa run.
Yaa hadlaya? Laba dagaal baa inagu socda. Midi waa kow, waa ka faranta iyo xabadda. Dagaalka labaadna waa dagaal siyaasadeed oo kale oo ama Somaliland ama Isaaq inta kale inagu wado. Waxa qurux badan markaa inaynu fahano oo yacniga si aynu labadaa dagaalba u ogaano, aynu jiha keliya u wada jeedno, oo aynu deegaanadeena dib u dhaca ka jira uga hadallo, dhibaatada iyo dagaalada inagu socdo uga hadallo, wixii dana inagu aynu leenahay inaynu ku mashquulnaa qurux badan. Laakiin markii hore waxaynu ahayn dad TikToka ku kala dhex lumay, reero kale iska raacsan, dad kale sacabka isaga garaacaya, aan jaddo iyo hadaf toona lahayn. Marka horta aad baan idin Hambalyaynayaa dhammaantiin, maadaama aynu caawa
Eede, balsigu kaadi, nin baan nin Habar Jeclo qolkana soo galo, leyla caaqilka kusoo gala.
Eedda joog, cid ha ataagina, joog. Waxaasi naxligaasi waa wax.
Eed may balutuukaadi, eed maxaad la soo boodaa baluukaadi? Maye, ma cidna ma maage. Inankaas wuxuu kusoo qoraya samarada Daahir Duufla halkaa dhigay Habar Jeclo, waxaa la garanay buu soo qoraya. Anyway, waan ka baloogareeyey messagekii, maxaa ma soo qori karo, laakiin ninkaas qolkan wuu ku badanya, laakiin rag kale Habar Jeclaan kala hadlaya. Ninkan waxa weeye wixiisa waa too much weeye. Waa inan yar already laga duubay inuu Habar Jeclo kale inuu kala jejebiyo, laga duubo, laga hayo. Maantana taasunbuu wadaa. Anagoo halkan qadiyadda Habar Jeclo kaga hadlayna, ninkan waa la iska qabanaya, waa la iska qabanaya, ku socday.
Horta maya, cid ma ataagayna. Anigu waxaan doonaynaa inaan ka hadalo ama in badan anigu aan duuliyey. Horta anigu shakhsiyadayda in badan waxaan duuliyey bale haleel ahaan in naxliga iyo qabyaaladda iyo xumaanta siyaasaddu ina kala dhex dhigtay Habar Jeclo laga maydho oo dhallinyaradeeda laysu keeno oo laysu soo dhaweeyo.
Maanay soo bedelin
oo aynu midnimadii soo celino.
Soo bedelo.
Aynu midnimadii Habar Jeclo soo celino ayaan in badan ka shaqeeyey, laakiin iminka waxaan u arkaa inay duushay arrintaasiyo riixantay. Waxaasi waa wax horta naxligaan maydhino. Qofkii yacni loogadan qabyaalad kale ka dhex baadhaya, qofkii siyaasad ka baadhaya, qofkii Habar Jeclo kala qaybinteeda ka shaqaynaya, wallahi isagay u taallaa. Anigu ma garanaya nin Habar Jeclo sheeganaya oo halkan ka dhex leh Habar Jeclo inaan idhaahdo ninka la yidhaahdo Xaashi baa la caayey iyo Kaahin baa la caayey iyo Xirsi baa la caayey, oo Habar Jeclo inay isku jabtaa aniga dani iigu jirtaa. Wallaahi ma garanaya anigu nin Habar Jeclo odhanaya, yacni siduu damiirkiisu u shaqaynayo ma fahmayo. Marka anu waxaan kuleeyahay, kookay ha ku mashquulin ninka iyo ninka Xamari la yidhaahdo. Waxay ka shaqeeyaan naxliga iyo qabyaalada reer Daahir iyo Axmed Faarax lagu kala qaybin lahaa. Axmed Faarax iyo reer Daahirna waa laba nin oo walaalaa, waa laba reer oo walaalaa.
Maya Eedo, labadan nin waxaas ka shaqeeyaan, laakiin waa sidan hadday ku socdaan waa lagu soo jeesanaya wallaahi.
Ha, yara sug, habar Yara sugmaye. Axmed Faarax iyo reer Daahir waa laba reer oo walaalaa. Hadday siyaasad kale aaminsan yihiin, dee nin walba siyaasadiisu wataa, laakiin siyaasaddu waa halkaasay taallaa, ajandaheeduna waa 7 sano wixii ka dambeeya.
Darmaney sugeedo, darmaney, eeg, hablun baa halkan ku hadlaya. Waad hadashaa inaadeero, dusha u soo bax, laakiin soo bedelo loogadan, ha soo qaado maxay SSB ku qoran tahay, soo qaado tan, dushana soo kor.
Haa, markaa naxligan iyo qabyaaladan iyo qurunkan inta la iska daayo, siyaasaddii way dhammaatay. Saddex xusbi baynu kala tartamaynay, saddexdii xusbi way soo baxeen, banaankaasay joogaan. Saddexda nin waa saddex nin oo siyaasiyiina oo Habar Jeclaa, waa inamadeenii.
Haye, the connectionka kaa xun baan malaynayaa oo wadaad ka baxday. May maqlaysaa? Haa, Filfili ma joogtaa? Waxaan leeyahay khadkaa ka xun, garaabo eeda khadka ka xun wataa, hawada ka baxday. Filfili, labadeenu baa isku soo harnay, ma joogtaa? Si waan soo qabtee. Maxaa ahayn dadkan? Inaadeer safiirka ma joogtaa inaadeer? Are you back?
Ah, ha, gacanta wax ku yar haye.
Haa.
Miyaad dhamaysateen?
Waan dhamaystinay, inamadii iska soo koriya qaar. Inaadeer mid baan kuu
Maya, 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 caawa idinkaan ugu talagalay wasaasan ku xidhay ilmaadareyaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Saas inaadeer ku, laakiin inaadeer mid baan doonayan kaaga sii hadlo, inaadeer kuu sii idhaahdo. Inaadeerow, inankii caaqilka intuu halkaas soo galay, inantii halkan hadlaysay, inan reer Daahir ahayd, wuxuu kusoo qorayay Daahir Duufle, Daahir Duufle, Daahir Duufle, waa inankaa.
Akhra ka xidhaya, iska daa adigu, iska daa.
Marka inaadeer ninka caaqilka waxaan ku dhiiranaya inaad anagoo hablaha weliba nagu odhanaya inaadeer naga celiyo, naga qabo qolkaagan joogo.
Caaqilku waa berberyahan. Anaa la hadlayna, iska daa, waa balan wey, waa balan wey.
Saa
Aad iyo aad baad umahadsan. Waayahay, hablaha Habar Jeclaha ugu horeeyaan salaanta iyo mudnaanta koowaade. Dhammaan kulankan kulankiisa kale ilaa Alla naga kula siinayo kulan khayr qaba Allaha ka dhige. Goorta dambe aynu is arki doonaba.
Gelin hore iyo gelin dambe aadba ha noqotee, waxaan idin rajaynayaa guul iyo gobonnimo meel walba aad joogtaan balweynta Habar Jeclo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dayuus muu noqon hablihiisa lagu dulcaayo?
Doortay markuu adeerkii dhintay buu sandalada qaatay.
Ma maqle horta sandaqa qaadashada hooyadii ma lahayn. Guriga buu qaadan karaa. Dhageyso, reerka uu ka soo jeediyey jilibkiisa lama cidna ma haysato, shaqana looma diran. Yaa u dirtay? Masweer jilibkiisa iyo shaqa u dirtay, laguma xadgudbi karo. Laakiin isagaa shaqaalo u ahaa oo yidhi Subeer walbaan u shaqaynaya. Waa fahanteen soo ma? Mar hadduu shaqadiisii gabay, uu shaqaalaha caddo gudan noqday oo uu dayuus noqday oo caarkiisii lagu dulcaayey oo uu gabdhihiisii difaaci kari waayey oo inamadiisii iyo saraakiishiisii la leynayay maalin qura ka hadli kari waayey, uu dantii reerka ka saaqiday, reerku waxay leeyiin waroodana dhaaf, halkaa ka bax bay leeyihin. Jufadiisaan lasoo hadal qaadi karin, jilibkiisaan lasoo hadal qaadi karin. Laakiin mar hadduu isagu dayuus noqday, rasuulkaa yidhi caaye, rasuulkaa caayey, wuxuu yidhi ninka caarkiisa ka dagaalami waaya ee dhiiggiisa u dagaalami waaya iyo diintiisa, cirdigiisa iyo sharaftiisa waa dayuus. Nebi Maxamed baa sidaa yidhi. Hablihiisii maan lagu hor caayin? Miyaan inamadiisii lagu horlayn saraakiishii isagoo ka hadlay? Ma aragtay siyaasigii beesha miyaan hortiisa lagu hor gowracaynin isla midida aanu sidan? Nebi Maxamed baa sidaa yidhi, arwarramo odhan waa dayuus. Waa fahamtay soo ma?
Aragoyadho mid ma ku Suldaan Xasan yaanu maxay in yarsi hadalka waa qolkaagii, waa kugu ixtiraamayaa. Waxaad tidhi oo dhan horta waxaad ku saxan tahay inuu shaqadiisii guto, waajibaadkiisii qabsado. Waad ku saxan tahay inaad ku dhaliisho, kuna canaano, kuna qabsato, taa waad ku saxan tahay.
Maxaa diidan tahay hadda? Maxaa reerka keena markaa?
Laakiin inaad aflagaado shakhsi aad u geysato kuma saxsanid.
Reerkiisa meesha maxaa keenay? Reerkiisa maxaa keenay hadda meesha? Reerkiisa lagu
Suldaanka eg, midbaan kuu sheegaya, waa niyo carruur ma nihin, run baa kuu sheegaya. Arag weerarow horta inaad
War reer annaga sheekadaha noo bedeli, reerkiisaan ku dhigama leedahay.
Soo galaya.
Annaga waxaad la socotaan noola iman.
Waniyo dhegeysade.
Reerkiisa sharaf iyo karaama laga
War aniga dhegeysanayo hadalka qolka waa qolkaagii, waan kugu ixtiraamayaa. Markaa dee inaad hadalkayga inaan weedha sugi karin waranka ma xamilo baa la yidhi.
Hada waay, maxaad noo sheegi waay? Ku soco.
Waxa weeyaan niyow, laba qodob baa jira. Suldaan Xasan waa la caleema saaray. Subeer Awal ma markii hore Suldaan Xasan Subeer Awal sax buu ugu shaqaynayay. Suldaan Xasan iyo Subeer Awal waxay kala tegeen markay isagiiyan isku dhaceen ninka Muuse Biixi la idhaa ay isku dhaceen, ismana afdhaafeen Muuse Biixi colaadood. Markaasay Suldaan Xasan iyo Subeer Awal ay kala tegeen. Subeer Awal labadaa nin may
Marka Subeer walba Muuse Bixi bay ahayd. Muuse Bixi buu shaqeeyay, Subeer walba buu shaqeynayay.
Arag weerarow.
Inaad ertay bal hadalkaaga bal isu
Inaadeer waan ku salaamay. War bal inaadeer wiilka noo daa, inaadeer arag weerarow, please, adoo raalliya.
Bal ku soco dhawaad.
Inaadeerkay wuu qaldan yahay. War baleedhe.
Inaadeer
Inanka iyagan baan la hadlayaa MK. Inaadeer waxaan ku weydiinayaa one question, please, adigoo weliba taada wata, taadaasaaban kaa weydiinaya. Waxaad tiri maalintay Muuse iyo Xasan isku dhaceen bay Subeer Awal iyo kala tegeen Xasan. Oo Xasan annaguma siyaasad baan u dirsanay inaadeer? Taladii reerka iyo dantii reerka loo dirsaday. Muuse iyo isaga maxaa isku keeni karaa? Horta ma isweydiisay su-aashaas? Teeda kale, in simple equation meesha ay ka gaabantay inaadeer, welibana adigii baa garsiinaye ninkan. Inaadeer annagu siyaasadu maanaan dirsan dee. Magta reerka inuu soo ururiyo, wixii sharaf dhac iyo qiimo darro reerka ku imanaya inuu ka difaaco, inuu reerkiisa iyo hablihiisa iyo danaha reerku madaxa saartay ee loo caleema saaray, inaad erde inuu waajibaadkiisa gutaa loo dirsada. Annagu maanaan dirsan inuu rag leefleefo, ma garata? Nin inan yar oo 25, maxaa tala, 30 jir oo sakhraana derbiyada kasoo toosay, in adeer markuu isagoo aanu sharaftii Subeer Awal uu hoos geeyo, uu deetana annaga maxay tala noo daba kaco, dee in adeer yeeli mayno. Annagaana nacnay Muusena adeer annaga noomuu talinaynine, dalkaa Somaliland buu talinay, ma garata? Laakiin annagu ninkan in adeer annagu noo talinay, taladayadiina isagaa ka farabaxay, annagaana diidnay. Maxaa Muuse loogu meereysanayaa? Muuse de rag bay ishayeene, isaga maxaa Muuse iyo siyaasiyiinta kale dhex geliyey? Ma shaqadiisay ahayd?
Haa, inaadeer ma dhammaysay?
War dhegeyso, annagaa reer Axmed Cabdalle yaa ku yidhi reer Axmed Cabdalle la haystaa.
Aniyo hadal Bal sugin adeer.
War inaga daaya kan
Xasan baa la haystaa adeer Xasan.
Inta adeer Niyow, mid baa kuu sheegaya Mid baa kuu sheegaya in adeer ilataa in adeer timin horta aan u dhameeyo.
Runtaa lagu sheegaya.
Mid waxa weeyaan Muuse Biixi, midda uu Muuse Biixi aad dadadasaan Subeer Sacad Muuse. Horta Sacad Muuse dhammaantood waa wada majnuun, wallaahi obilaah waxaad tihiin reerka keliya ee aan isqaban.
War annagu Sacad Muuse ma nihin, Ciise Muuse Sacad Muuse kugu dhacay.
Inaadeer.
Annagu Ciise Muuse Inaadeer ma garatay?
Inaadeer. Dhegeysa inantaa Ciise Muuse waad Inaadeer waad saxanta inaadeer
Annagu Sacad Muuse ma nihinba ana qasbinde. Laakiin Subeer Awal baanu inaadeer nahay. Ninkaasi kursigu noo hayay Waxaanu u dirsanay halkuu kaga tegey?
Inaadeer dhegeyso horta haddaba. Inaadeer dhegeyso.
Balkaa nooga jawaab. Muuse ku meeraysanay.
Bal horta inaadeer
Dee cidluu kaga dhaqaaqay, cidluu kaga
Muuse nin siyaasi uu ka sheekaynaysa.
Anaa kaaga jawaabaya.
Maxaa Muuse talabaad kugu naanaabiyey? Muuse siyaasad siyaasi weeyi. Ninkani yuu yahay?
Inaadeer balmuudka
Muuse maxaa loo dadadaya? Nin Muuse waa siyaasiyo. Siyaasi waa jahanaba hadday siyaasad la gasho uu kaga tegaya.
Naade waa wixii waa kuwii
Sugaa kuu jawaaba.
Maxaad ka sheekaynaysaa?
Balmuudka gal inaadeer.
Kuu Dhageystaba.
Balmuudka gal inaadeer. Billaah balmuudka gala.
Waayo adna runta ka hadal.
Haa, waxa weeyaan Muuse dabalarta inaadeer bal sii daaya dadkii.
Ku soco waaye.
Waxa weeyaan hadalka bal iga bax.
Nee, ku soco, waana naga baxnee.
Qofkan muxuu ahaa?
Kaagaa jaasaya ku soco baal anagu managa kuu diiday.
Haa, war waxa weeyaan horta Muuse Biixi isagoo Suldaan Xasan shaqada reerkiisa haysta, Muuse Biixi baa horta Suldaan Maxamed keenay dalka, u yeedhay, ku soo ciyaarsiiyey. Subeer Awalna way daawanayeen, Sacad Muuse waa daawanayeen. Weliba Ciise Muuse lama saaro. Ciise Muuse waxay ku yidhahdeen ka daa Suldaan Dhega Weyne. Halkaasuu joogay, waa mujaahidka Subeer Awal. Halkaasuu fadhiyo, wuxuu ku yidhi Muusew ka joog sandaladaasii, hadhow toole wax ceeb baynu ka qaadi, ka daa ninkaa, nin hala tartansiin. Muuse Bixi muu maqlin. Waa nin ka mid a reerka oo awood haystay oo madaxweynaha. Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir buu keenay, Suldaan Maxamed buu keenay. Suldaan Maxamed kursiga inuu uga qaadu rabay. Kabacdi horta ninkani halkaasi ka bilaabatay, isaguna talo muu garan. Waxaa la yidhi nin weyn oo dee qolofi ka dhacday, waa geed qolofi ka dhacday nin weyn hadday ninka weyn taladu ka xumaatay. Suldaan Xasan markuu Muuse Biixi halkaa tabigaasi furmay, Suldaan Xasan argoosi buu noqdayba, sababtoo ah sidii Muuse Biixi uga argoosan lahaa, Muuse Biixitu uga argoosan lahaa. Inakii Subeer Awal ahaan amba Sacad Muuse ahaan maydaan dhexdhexaadin oo odayadii suldaamada sakamay garaabine shir jaraa'id bay qabteen, xilkaanu ka dhignay suldaanka, waa la casilay, tabig noocaasaa la furay. Horta waxa weeyaan haddii mar gar la siin lahaa Suldaan Xasan garta uu lahaa marna aad baan marna maxay leeyahay. Marka imika ma taa Garxajis jawaabitaankiisa iyo reerkii Garxajis ee aflagaadada iyo qurunka wada inuu u jawaabo oo reerkii cadowga aynu isku hayn raacay, niyoon waa ka soo horjeeda mar kasta, taa ma raacsani. Laakiin markay arrinku dhowaa ee tabigan la qaban karayay maydaan qabanin ilmaadeeradayo. Imikana boodhkaas ku wada qarinaysaanoo idinkoo gacmaha boodh idinkoo ogaa wixii dhacay.
Waad cuqdad hadlaysaa inaadeer walaa.
Oo ka war Inaadeer ma cuqdad hadlaya, ani ma cuqdadaysni inaadeer, idinkoo wixii dhacay ogaa.
Waa dhamaysta. Su'aal baa ku Soo gaabi.
Niyo run baan idiin sheegaya, waa soo gaabin war waan idiin
Adigoo maqaayo maxaad u difaacaysaa nin in adeerkii halkan joogo kule annagaa ka soo horjeednabay?
Inaadeer waxa kuu sheegaya war daanu dulmiga ma
Tugdi.
Waa dhegeyso, dhegeyso.
taageera.
May maqlaysaa?
Dee waa makaahilo, waa makaahilo, waa iska dhex fadhiya.
Kaageere makaahil May maqlaysaa? May day day.
Adigoo makaahil baan.
Inaad May maqlaysaa horta?
Adeer kuu sheegaya.
Dhegeyso.
Inaadeer haddaba midaan kuu sheegaya haddaba.
Yar Yar dhegeyso horta, waxbaan kuu sheegay.
Horta mid arag weerar dhow dhegeysanayo.
Horta maqal horta, waxbaan kuu sheegay, dhegeyso horta.
Tabigaad niyow tabigaad wado.
Maqal. Horta dhegeyso, yar maqlina.
Waryaa meel kalu ka socdaa ninkani, aduu kuu soo marmarsoonaya.
Aya, meel kaluu soo fahmaya, waa fooste saaxiibkee. Waxa weeye haddaad qabiil ka dhigaysana anaa Xuseen Abubakar.
Waa niyow fooste ma Midaan kuu sheegaya.
Horta dhegeysadii. Horta imaqal haay, miyaad waxba maqlayn?
Niyow dhegeyso.
Horta miyaad dhigalaaday? Dhegeyso horta. Lawada hadlaysa wax lala waxaad noo sheegtay Muuse Biixi iyo Xasan baa is haystay. Muuse Biixi iyo ayaa ka aargoosanaya, anagu niman is haystaan u dirnay iyo Muuse Biixi baan u dirnay. Reer buu haya, ama ha isdilaan ama ha is qabsadaan ama ha kala cadhoodaan, shakhsiyan bay ku kala aargoosan karaan. Isaga shaqadiisu waxay ahayd danta Subeer Awal, magaca reerka, magta, sharafta, muuqa reerkaa loo diray. Anu Muuse Biixi baan u diray. Waxaanu ku nidhi inamada adeerka u tiri suldaanku intee la muran, ma siyaasiga xaafadaha la muran baan ku nidhi Subeer Awal. Inuu Boqor Cismaan la murmaan u diray hadduu xaafadaha iyaga kusoo xadgudbo. Garaad Jaamac inuu la murmaan u diray. Hebel baa hebel ka argoosanaya, waa too cheap.
Dadka IQ-gooda uu kala sarreeya. Mid baa kasta kuu sheegaya, adu Makaayil baa tiraa ku ixtiraamaya. Anaa suldaankii intaasoo jeera mar Xuseen Abukor baana, anaa suldaankii oo kaa xiga oo ka qabanaya Subeerawal, mar anaa Ismaaciil Jibriil oo kaa xiga oo ka qabanaya dadka. Ceebtu annagayna wada haysata, adu meelna kama soo geshid. Habar awalnimadaa taagnow, kuwaanu u doodaynaa adiga weeye sharaftaada ku ciyaaray. Haddaad waad fahanti soo ma waxaad lahayd waa abtiga ora guriga uga tago, waxaad tirahdaa abta waad naceebaysay.
Cabdalla Sacadki iyo
Ummadda ka hor dhaqaaq inaad ku tirahda weeye, maa inaad halkan la soo fadhiisato dood.
Kuwa laydinku dul ciyaaray baa tihiin.
Ninkani wuu qaldan yahay.
Cabdiraxmaan Sacadka iyo Cabdalla Sacadka iyo Makaahilkan hadda hadlaya iyo
Annagaa wuu qaldan yahay, wuu qaldan yahay.
Haa, inaadan mid baan kuu sheegayaa.
Bal ilmaadeerayaal suga, bal ii kaadi aragweerow, inaadeerkayda inaad imika uushuunbuu hadalka la dhacay, wax laaliya wuxuu inoo sheegay ma jirto. Inaadeer bal dhegeyso.
Hebel baa istilay buu leeyahay.
Inadeerkayow, mid baan kuu sheegaya.
Hore waxaan idiin sheegayaa, idinku waxaad wadaan
Inaad danta reerka iyo danta shaksiga ah kala saar horta. Marka hore inankan dantii shaksiga iyo danta reerkaas kaga khaldan.
Horta inaadan dhegeysta.
Inaadeer dantii shaksiga iyo dantii reerkaas kaga khaldan.
Inaadeer, suldaanka reerka marka lagu gafayo sharaf maaha miyaa?
Intaad iska soo fadhiisataad sheekada waxaad ka bilaabaysaa abtigay.
Inaadeer, waxaan kuu sheegayaa, dhegeyso.
Abtiga annaga maxaa naga galay? Abtiga adeer kursi baanu saaranay, waanu caleema saarnay.
Inaadeer, Abtigii qolkana lagu aflagaadiyey.
Waaryahe,
Qolkana lagu aflagaadiyey, anna ma aqbalaya dee.
Walaala yara sug balagaceedi.
Arag weerar baan anu
Waaryahe,
Waar abtigaa wuu qaldanyey oo wuu indha adagiyey.
Bal yara suga inaadeer hadle inankaas maya suga bal.
Maxaad ka sheekeynaysaa?
Xasan, odaygan Xasan inankaa halkaa sare fadhiyaa la qabiila. Marka inankaasba uu aamusnaay, maxay abtiga abtiga ula soo leey? Waxaa nacaskee ruufiyaanka dadku isku dhufanaya.
Maya, annaga abtigii maxaa naga gala meesha? Ma tala abtigii baa lagu hayay.
Maya, nin dhan oo la qabiila halkan nala fadhiya.
Midda kale abtigi Ka difaacaya marka ilaa Subeer Awal oo dhan buu xilkoodii qaaday.
Maya, Munia, walaal, waxa qalad ah.
Yuu ka difaacay?
Muniya dhegeyso. Muniya dhegeyso.
Isagu baa daalaya. Daalaya keen. Ku soconaa.
Maya, yuu ka difaacayaa dee horta, yuu ka difaacayaa?
Yuu ka difaacaya?
Ninkan ma dadkii doortay buu isagu uga noqon karaa doonyaqaad? Waxani waa qalad.
Wal eeg, waxaan hadday dhaaf waayeen annagii baa isku soo warwareegay.
War dadka waa wareersan yihiin wallahi, dadkana way jibaysan yihiin, waxay dadka waasha.
Nin xil qaaday wax kaa galay male, waa la qabsan.
Soo noqday odayga u kaadi.
Aakhiraa laga soo xiray. Waar bal dee haar waryaahe haar taashow hadal dee adigu ninka kula qabiiliya laga hadlaya hadal.
Waa ka soo noqday hareedha Makaahilo soo dhow. Anigu Makaahil baynu nahay, nimankaasaa inaga xiga, aragweeriya baa inaga xiga. Adiga maxaa ku dhex geliyey Xuseen Abukar baa kula annaga.
War waraha taasho waa ku tuurayaa dee hadal waryaahe.
Makaahilow, Xuseen Abukar baa kule ninkan annaga habar awal doon inaanan ka qabanay.
Maxaad noo tuuraysaa?
Waa kula hadlaa.
Xilkaa kugu cusub inaad
Haddaad tuuraysaan iyo haddii kale qolka idinkaa iska leeyahay fikirkana idinkaa iska Tabiga la tabiga
Maya, ha tuurina de, ha tuurina. Meesha ku wada hadlaynay dagaal maaha. Hoy hoy, Hubka dhiga de.
qolkaagii weeye. Niyo ma kula hadlaa?
Isagaa ka dhacay. Hadal.
Haa, waxa weeyaan anu Suldaan Xasan in xil laga qaado iyo in kursi laga qaado midna kama soo horjeedaniyo. Waxa weeyaan suldaamada weligeed baa qof kursi laga qaadaa lagana wareejiyaa, laakiin aflagaadada bahdilkii adeer ma ogoli.
Maxaa kaa galay? Maad naga xigtaa adi? Maxaa kaa khuseeya? Maxaa kaa galay? Jawaab.
Waad iga xiga, waa suldaankii Subeerawal.
Waxba nagama xigtida, orod istus iyo ruufyaanka.
Adeer waan iga xiga.
Muniya, ii kaadi, ii kaadi. War isagaa bahdilanba.
Subeera walbaa isku diraysaa ruufiyaanka.
Maya, maya, ii kaadi.
Niyo waxaan
Ii kaadi, isagaa bahdilka keensaday.
Niyo ummaddu way isqabataa niyo midda
Maya, ii kaadi inadeer, isagaa kani bahdilan oo dadkii xilka u dhiibtayna bahdilayba kani.
Bal hadalka kale helada.
Inaadeer waa dhid ixtiraamaya hablaatiin.
Kan isagaaba bahdilanba.
Ixtiraam samee.
Ma u kaadiya de, dhegeysta hadla bal u yara kaadiya.
Daanoo hablo lama googoosan kara arag amba aduu hadal.
Aragow, aragow. Waa balukaadi.
Ambase inaad naga daa.
Maxaan hadlaatay? Waxa weeye tuushkaad cararaysaa.
War aragow, ninkan naga wareysaniyo ninkan
Makaayiliyaad ka soo bax MK, makaayiliyaad ka tag, isku sheeg niman makaayil way joogaan meesha.
Ina adeer bah gobayaad ka tahay lama idhaa. Makaayil baan ahay, nin Makaayila, Abubakar Makaayila, Cawl Abdi Cabdi Xuseena, reer Liibaan Cawlo Abaar Sadega.
Halkeed iska soo gashaan markaa kan laangaraynaya?
Adeer waxaan kuu sheegaya anugu Eeg,
Wuu laangaraynaya ma macayba soo kala laangaraynaya.
Dhinacaas ka soo gashaan.
Waa niyo waxaan kuu sheegayaa eeg dee shaq af eeg habar jeclo afartii ku saarnaa haddaan imika qolka soo furto adoo xiimayaad imanaysaa iyadoo habar
aflagaada ma
Uu hanjabayaa ninkaniye.
jeclo maxaa loo hayo.
Wuu hanjabayaa, qol baa soo furanaya.
Reerka aad sheegatay
Waryaa dhegeyso.
Arag weerarow.
Waryaa dhegeyso, qolka niman Niman makaahila fadhiya sidaada waxaa fadhiya Axmed Cabdallo.
Abtiyaal. Inaadeer. Dee hadday fadhiyaan ani waxba igama gelin, makaahilku.
adiga kaa xiga. Markaa wax kaa khuseeya male odayga dee.
Makaahilo, aniga deegaanka aad sheegatay kula ah, aniga waxa aad sheegatay kula ah, xaggaad ka soo
Inaadeer, anuu de
Ninkana kula waar dee kan
gashay?
Kuwa dee inaadeer
hadalka maba ma dhegeysanaya isagu baa inuu hadla raba.
Ukaadi Munyaay, ukaadi bal ninkani, ukaadi bal Munyaay.
War anaa u sheeg balay.
Bal annagaa isku deegaana, intaa aad sheegatay baa annagaa kula ah. Ninkan meel iskama soo galno, Cabdiraxmaan Laangare eh, xaggaad ka soo gashaan adigu? Maxaad ugu doodaysaa adigu? Masubeera walba ka
Anna baxa Sacad baan ahay. Anna baxa Sacad baan ahay. Masubeera walbaad ka xigtaa.
Inta aad sheeganaysa macal isku deegaan baynu nahay, inta aad sheeganaysaynu nahay ayaanu nahay, ma xaguu inaga soo galaa?
Masaakiin baynu nahay, ninkan makaayilo iska fadhiisan.
Mayna sidan goonidee nooga xiga bal weydiiya.
Haa, sidan goonida dadka uga xigsanaysaa maxay?
War waxa weeyaan horta no, mid baan idiin sheegayaa.
Xasan Laangare
Anuu xigaal anuu xigaal kuma hadlo niyow.
Waa dad
Baldaaye.
Xigaal kuma hadlo.
Bal hayn isdhegaysan.
Xigaal kuma hadlo.
Baldaaye ha hadlay.
Hebel waa isxigtaan iyo isku jifaad tihiin iyo waan waxaa uguma hiilyan iyo ragga.
Macnahaagu
Inaanu banaankiisa mara qofka wixii xaq loogu leeyahayna siiya, wixii xaq loogu xaq loogu leeyahay.
Ujeedadaadu maxaa doonaysaa inaad noo sheegto?
Eeg, anu waxaan idiin sheegayaa, eeg, ilmaadayaal, dad ilmaadayaal horta nahay.
Ka
Tala iyo tusaale isa siin, tala iyo tusaale isa siin kara, wax isdhihi kara. Mid baan idiin sheegaya, waxa weeyaan Suldaan Xasan waxa xaq loogu leeyahay inuu shaqadii reerka qabsado. Hadduu qabo waayo inuu
Xasan Laangare waa la ridayaa. Bushir wuxuu la lumay mas'uuliyad wuxuu la lumay.
Niyo, mid baan idiin sheegaya, Eeg horta.
Isagu wuxuu inoo maxaad noo sheegaysaa imika waaye rasiida hadalkaa soo weysiinin, soo tuur mawduucaaga noo sheeg.
Inaad waxa weeyaan- Laba tabig, laba qodob oo keliya hataan idiigu soo koobaya niyo. Sandalada haddaynu ka qaadano iyo haddaynaan ka qaadayn, waxyaabaha aflagaadada TikTok horta suldaan lagagama qaado, maxay dahay sandalad, laakiin dalkiiba wadankiiba la joogaa, wadankii isla tagno, shir haynu qabsano, isagana soo fadhiisino, ka qaadna, ka wareejino cid alla cidii la rabaa loo markaa ciddii ku shaqaynaysa. You any kaniwan adiguba noqo, ani saamayn iguma hayso, laakiin waxyaabaha gefka sharaf dhaca ah no, waayo dhiigga wuxuu ka soo jeedaa sandaladii wuu ka soo jeedaa. Waa nin sandaladii ka dhashay.
Doodaya waa ii kow.
Waa u yar kaadi, ha dhameeye, u kaadi, waa u kaadi. Marka bal waxaad ugu doodaysa noo sheeg mawduucaaga guriga inaan fahmo.
Ku doodaya waxyaabaha gefka ah, Caybaad imika caybaad hablaha halkan qolka kaga caayay.
Waa ninkan qolka jooga.
Hablihii baad ku suldaankii sidii sidii qol shaashad loogu dhejinayay garxajiska.
Horta dhegeysa, war dhegeyso horta. Haay, adiga mawduucaaga adiga waxaan ku weydiiyey, bal adigu waxaad diidan tahay sheeg, adigu maxaad diidan tahay adigu?
Anu waxaan diidanahay cayda aflagaadada ah ee lafjabka ah ee suldaanka loo geysanayo.
Maxaa lagu
Suldaan Xasan. Waxaad maqlaysaa lagu
Gabdhihiisa lagu miyaan ahayn?
Dee waa laangare, waa laangare, maxayba?
Laangara maahe, wixii lagu lahaa ay kaabay iyo waxay ku hadlayay waad maqlaysaa.
War waa la caayay.
Ukaadi, ukaadi, yar kaadi, yar suga, yar suga.
Wuxuu u maydhaa cadda gudu u maydhaa.
Hablaatiin dhaqan naa dhaqan yeesha bilaa dhaqan.
Ukaadi, u yar kaadi, hablo isuga.
Xishooda.
Annagaa kula
Hablo War horta dhegeyso, horta dhegeyso, yar kaadi.
Ceeb weeyaan. Jiir miti hablo sharaf laatiin.
Muudhi gala, muudhi gala horta.
Waa xaaska cadda gude.
Hablo sharaf laatiin.
U yar kaadi, kaabay, u kaadi, u yar kaadi. Wareer dhan may maqlaysaa?
Hablo sharaf laatiin, xishooda niyo.
Dhegeyso, ninkaaga makaayilo may maqlaysaa?
Haa, ninka baa kuba waan ku maqlaynaa dare sii daabal.
Imaqal, Xasan hadday Subeer walcaayayaan iyo hadday ammaanayaan horta dhegeysadii horta muur garda horta nima mac baad cunto horta.
Niyo aduu talada aad adigu hayso ee arag.
Ka aamusay.
Qiina waa shaantay muriya yarakaadi. Eg, adigu Subeer Awal hadday caayayaan iyo hadday maagayaan iyo hadday dirayaan, adig shaqadaada maaha. Isagaa cumaamadda u sidaa suuqa Hargeysa, inta cumaamadda ka qaadaan hortiisa ku gubayaan. Hadday doonaan way caayayaan, maygag bay u qaadanayaan. Adigu nin baa tahay, Subeer Awal qof baad ka tahay, halkaa ka bax. Kama difaaci kartid, doodu lama iman kartid, ma odhan kartid maxaad sidaa u samayseen. Anaa hadda kule waa shaqaalaha Cadda Gude.
Waa niyow, ma maqlaysaa niyow qolka
Waa kii ag fadhiyey, kii lahaa waa ehlu naar, furihii naarta kii siday buu ahaa markii la habara war naarta la geliyey.
Haddaad Haddaad hiilinayso wiilkan Makahiyo, waxaad u hiilisaa gabdhihii Maya, gabdhihii Sacad Muuse u hiili.
Dee ayuu uga hiilinaya marka? Ma Subeer walba uga hiilinaya? Ma aduu kaaga hiilinaya kaabaa?
Ah, gabdhihii Sacad Muuse ee ay caayayeen Garxajis caayayeen.
Ma inantan Diamond buu uga hiilinaya? Ma Go'aasti uga hiilinaya? Ma Fadxiyo uga hiilin?
Ay nimanka Garxajis caayayeen Orad u hiili haddaad wax hiilinayso gabdhihii nin naasahooda la sheegay.
Ma Sharmaako uga hiilinaya?
Waa wiilkani mayna fahmine Wuxuu ku yidhi kaaba ii kaadi, wuxuu yidhi suldaanku waa Suldaan Sacad Muuse buu ku yidhi.
Waxaa waa orad u hiili.
Ciise Muuse markaa kuma jira miya? Subeer Awal ninku maaha suldaan miya? Bal annaga taa noo sheeg. Waaba su-aal da'weyne madaxa daalinaysay, waa yaabe.
Maya, maaha, halkaa kama wado.
Arag weeradhow.
Kama wado suldaanimadaas.
Waariya.
Sidaad anuu shaksi uga ahay, Haddaba sidaad shakhsi aan anigu uga noqday ayaad inaad dhegeyso.
Bal ii kaadi kaaba inaad su'aal ii kaadi.
Arag weerarow, aan kula hadlaynaa.
Bal suga Suga ii kaadi ilma
Laakiin yar
Waxaan kuu sheegayaa sidaad shakhsi uga tahay, sidaan anigu shakhsi uga ahay baad shakhsi uga tahay.
reero ismaqalno bilaa caleyk.
Sandaladna kama qaadi
Haddaba Subeer awal baa afkooda ku caaya, adiga afkaaga ku caytami maayana, ummadda ka fadhiisa haddaba. War waxaasoo dhan fasax baa utiina wada caaya imika soo afkooda ku caayi maaya.
Niyo midaan kuu sheegaya. Anuu suldaanka dhegeyso.
Aduu afkaaga ku ammaan may maqli adigu markay
Wareedhe. Teeda kale isagu hal cod buu leeyahay arag weerarowe.
Haddaba anaa kursiga ku haynaya, adu ma ka qaadi kartaa? Arag
Ninkani hal cod buu leeyahay, ama ha ku taageero ama ha ku ride, hal shaksi buu leeyahayba.
yaa Imika yaa ku haysta isagu hadduu ammaanayo, hadduu ducaynayo imika hadduu
Maxaa wareeriyey?
Waxaan kuu sheegaya
ammaanayo iyo hadduu ducaynayo, cid baa ku haysata? Hadduu caayo ma cid baa ku haysata?
horta midaan kuu sheegaya Subeerow, Ciise Muuse ku haynaya.
Miyaanay faduul ahayn wuxuu faruurow maxaa berbereygiiyo waa faduul.
Dee haa, adigu hal cod baad leedahay in adeere, laakiin dadka
Faduul baa inay
Dee halkayga cod baa ku haynaya.
fikirkooda ku qasbin de.
Inadeer inaadeer halkayga cod baa ku haynaya.
Dee ku hay waaya dhibin Dadkani iyaga la xisaabtamayay. Aduu yaa ku yidhi soo dhex gal marka halkaaga cod ku hay.
Dee in adeer ku hayo intaad qayd maraykaaniya soo iibsato ku xambaar in adeer, bilaa caleyk, qayd Maraykaaniya qaadoo kusoo xambaaroo ku sid, bal inaad naga riddo ood naga qaado.
Cidna kuguma haysato. Aduu afkaaga
Waxaad keenaysaa.
Haa, bal xambaarsanow lilabad, bal inaad sidii inaad xilka kusii haysid iyo in laga qaado annagaa kutusayna markaas.
Waaryaa ninka Makaahiiro suldaanka dee suldaan maaha, horaa looga qaaday in adeere ninkaa Makaahiiro Ciise Muuse baa kula hadlaya.
Waliyo inaadeer jabhad inaadeer jabhad balastar ku dhegsan yahay baad noo keentee.
Hargeysa waan joogay. Waa ninkan walaal wuxuu sameeyey waxyaalo badan uu reerka wax walba ku caayi jiray, wax walba isagaa sameeyey. Mixibir iyo Muuse Bixi
Iyo dhegeyso arag weerarow. Labo qof.
Waxyaalo badan buu inaad ku bixiyey kawdhe. Maantana wuxuu yidhi shir baan qabanayaa buu yidhi inaad kawdhe shirkana cid u iman mayso. Subeer Awal dhan arrinta wuu iska raacsay inaad Kawdhe.
Inaadeer waa la imanayaa. Waa la imanayaa shirka, qasab baanad ku
Yaa imanaya dee?
War ninkan wuxuu doonayaa wax kale maaha.
Horta yaa imanaya? Inaad cidda imanaysa ii sheeg.
Naga dejiyo, ninkan maaha nin caadiya.
Weliba waxa ku leeyahay abti baan ku leeyahay abtiga.
Yuu qasbi karaa labaad.
Qasab baad ku imanaysaa, qasab. Wallaahi wallaahi maxabad
Weliba abtiga
Qasbi karaa.
maxabad baa la Arag
walaal ii kaad, walaal ii kaad.
Yaad qasbi kartaa markaa, yaad qasbi.
War waxa nacaska waa ciidagaliyo oo makaahi.
Wuu socday, naga daaya, wuu socday, iska daaya, iska daaya, ka baxa, khalaas, wuu tegey.
Oo adigu maxaad uga hadli weydaa ilaa laba sanado la qabiile?
Halkiinaana ka tago suldaanka suldaan maahe, suldaan noqon maaye, Xasan Dhagar waxba noqon maaye, faraha kala baxa. Waxa uu shirku sheegayana shir dhacaya maaha. Caawa Hargeysa kala wada ayaa la hadlaya, cidna mayso, waa isugi cidna suldaan maaha, abara wala maaha.
Maxamedow, inaad waxaan ku weydiiyey, yuu u taliyaa horta isugu yeedhi karaa dee? Yuu taliyaa horta? Yuu taliyaa, yuu isugu yeedhi karaa horta? Su-aasha meesha taalaba taasaba.
Reerkiisa iyo xaaskiisa
Cidna uma taliyo.
Ila isaga cimaamadiisii iyo karaamadiisii iyo sharaftiisii dhulka ku jiidaye, yuu u taliyaa, yuu u yeedhi karaa, yuu amar siin karaa? Cidna uma yeedhi karo.
Sii degdegaya waan baxayaa. Laba kelmadood baan doonaya inaan sii dhahdo.
Cidna uma taliyo hadalkayga.
War waa waayeel miyaa?
Inaad cirna uma taliyo, talana maanta reerka uma hayo. Maalintii doorashadu dhacatee lagu kala guuray ayaa ninkan talo laga gaadhay. Cidna talo uma hayo. Afar yaryaroo uu daba socdo uu lacag siiyey baa jira oo horbooda, kuwaasna waxba u qaban maayaan. Odayaasha Subeer Awal oo dhan, from Berbera ilaa iyo galbeedkaasoo dhan, odayaashoodu ficilka runta doonaysaan, wallaahi magacii Ilaahay baa male waa Rabadaan, wallaahi way kasoo horjeedaa kowdhe. Waxyaalo xun buu ku kacay ninkanu odayganu. Markaa faraha ka qaada, wuu iska tegayaa. Suldaan kalaa la dooran doonaa haddii alla idhaaho. Shir baa la iskugu imanayaa, waa la isku imanayaa, suldaan baa la caalama saaraya haddii alla idhaaho. Inuu ninkaa ilmaadeerkii noqdo, inuu mid kale noqdo, ciddii la dooranaya markaa iyaga u taallaa. Laakiin kan waa ku daayey, Xasan waa ku daayey, runta haddaad doonaysaa.
Lambar waa ku daayay, xafadiisa ha u tagay.
Shayadii baba kacsan wallahi hablaha Subeer wala.
Ka sheekeynaya Ilna ku dhici mayse, waxa iska riixayna.
Inkaar baa ku dhacay.
Caaisha ka sheekaysa way riixayna ku soco waaye.
Ha, waa in yar is dhegeysanaya maad reer, hal daqiiqa siiya, waa sii baxayaa. Horta maasha Allah aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Caalamka meesha sunan waan salaamayaa iyo asxaabta ku jirtaba. Hal qodob baan doonaya inaan sii idhaahdo. Ilmaada rayaal, inta khayrkiin jabhada samaystay SSP iyo G36 ee cadowga la dagaalamayo, Habar Awoley, waxaan ku dhahdaa idinku waxaad la dagaalamaysaan maayarka iyo suldaanka la dagaalamaysaan oo jabhaddaa dhan u samaysatay.
Identify yourself horta marka hore, waryaa.
Noo sheeg yaa. Yaa
Caalamka inaad la jaan qaado.
Yaa tahay horta?
Identify yourself.
Adigu yaa tahay horta?
Waa Habar Jeclo, inaad Habar Jeclo.
Habar Jeclo maad deegaanadaada iska joogtid, maxaad naga soo
Adigoo ayaa dee.
Waa Habar Jeclo, maxaa noo keenay Habar Jeclo? Walaal, orodoo Dhulbahantay seeriyadoo soo kala dhammaada.
Ha hadlaana daayi.
Maxaa idiga qaldan?
Ka daayi
Dagaalamaysaa.
Balaa la hadlay, u kaadiya dii, u kaadiya. Habar Jeclo, maxaad la soo dhex doontay maad
Habar Jecloy, Buqdharkayn ka waran, iska daa Xasanow.
Burarkay rag baa isku haya, rag baa isku haya.
Halkana rag baa isku haya, daba ordo.
Maayarka Hargeysa baa jabhad u samaysateen.
War maxaa kaa galaaday? War da eeg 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 eeg, Habar Jeclayaad ka tahay? Bal muri ka soo bax, muri ka soo bax waaye.
Subeer walbaaba is haysta Habar Jeclaa, maxaa noo
U kaadi, u kaadiye, bal u yara kaadiye. Waa bal muud ka soo bax, yuu ka yahay? Waa foosta weeye, waa ciidangalayare.
Maaha dee, maaha magaca wuu iska sheeganayaa ee wuu iska hadlayaa.
Waa muudka Ka soo baxday waa yeelow.
Wuu iska hadlayaa, muu sheeganayaa reerka dee. Maaha ninkan iyo maayirba hadduu soo hadal qaaday waa qoladii, waa Ciidagala yare, waa Ciidagala yare.
War yaad ka tahay? Yaad ka tahay?
Isaga balbashaabad
Waxaan idiin sheegayaa uun.
War waa Ciidagala yare.
Habar Jeclayaad ka tahay? Waxba ha noo sheegin. Habar
Oo walaala maayir, marka haddaad Habar Jeclo tahay, may dhegeyso, haddaad Habar Jeclo tahay baan ku weydiinayaa.
Ha hadlee.
War bal muudgal, muudgal.
Ha hadlee. Dayman ay u kaadi.
Waxaanu idin leenahay.
War waayeel u
Idinkii baa iska wada dul hadlaya, moogtay. Waar heerdhe, waxaan ku weydiinaya waa yaad Habar Jecla ka tahay? Su-aashaasaan ku weydiiyey. Adi maayirka Hargeysa waxba kaama gelin.
Waxaan ka ahay inaad waxaan ka ahay Muuse Abukar maan ka ahay.
Muuse Abukar yaad ka tahay?
Biciida.
Adoo Biciida ah, maayirka Hargeysa dooratay iyo dadka wada degan shaqadaada?
Maxay shaqadeedu u ahaan weyday? Soo jabhadda dhan u samaystay maayarka, miyada xishooni? Xaggee lagu arkay jabhad?
Biciidayaad ka tahay adigu?